Maadaama oo naf iyo maal iyo moodba aa ku weydeen ummaddii isbedel doonka iyo beesha tan annagu aanu nahay oo tacab fara badan idinkaga soo maray, 33 sanana aad sugayseen, waxaa laydinka rabaa qof kastoo idinka midii inuu campaignka ka qayb galo, inuu ololaha ka qayb galo, af, adin, dhaqaale, orod iyo socod, meel kastuu fadhiyo. Hooyadu waa inay ka qayb gasho, ayeeyadu ka qayb gasho, awowgu ka qayb galo, adeerku ka qayb galo, ka yare ka qayb galo, oo dhallinyaradu ay ka qayb gasho. Qof waliba uu noqdo political campaign. Cid gaara oo hawsha u xil saarani ma jirto. Afarta qof ee suudharka xidhan ee xisbiyada lagu tilmaamayo maaha hawlaa ku hadlaynaysaan. Dhammaantiin kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa Sool jooga, kuwa Sanaag jooga, kuwa Togdheer jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Hawdka Shishe jooga iyo kuwa qurbaha jooga, qof walowba meesha aad fadhido ayaad mas-uul ku tahay inaad adigu doorkan isbeddelka qayb ka noqoto. Halkee markaa lagu dadaalaya? Dadkii reer magaalka ahaa waa dadkaa wacyigeliseen 7dii sane ugu dambeeyey. Magaalada Ceerigaaba saaka qof loo tilmaamayaa ma jirto sida wax la odhanayo iyo siduu isbeddelku muhiim u yahay. Shacbiga Burco jooga iyo gobolka Togdheer iyo magaalooyinka joogana ismalihi waa loo tilmaamaya. Kuwa Berbere joogana ismalihi waa loo tilmaamaya. Kuwa magaalada Hargeysa fadhiya ismalihi waa loo tilmaamaya halkay nolosha iyo badbaadada Somaliland ay saaka ku jirto. Ismana lihi kuwa Boorama jooga ayaa loo tilmaamaya waaqaca dalka yaalla. Laakiin halka la siraya energyga iyo culayska iminka la saaraa waa reer miyiga, tuulooyinka, waa riiggii beenta ahaa, waa balligii yaraa ee la qodi jiray een dhammaan jirin, waa dhagax dhigii, waa mashruuc iyo waddadii, waa heladu halkii lagu jabay soo jiqilla weyn tahay, waa mashaariicda. Iyay markaa mas-uuliyadii ka saarantay? Waxay mas-uuliyadii ka saarantahay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabay inta joogtaa, inay tuulooyinka iyo magaalooyinka iyagu ilaaliyaan oo ay ku noqnoqdaan oo ay wacyigeliyaan oo ay qeyb weyn ka qaataan sidii dadkaasi up to date u ahaan lahaayeen oo waaqaca iyo realityga loola tago. Kuwa Togdheerna inay tuulooyinka iyo miiga wareegaan. Dadka waxa weeye energygooda iyo tacabkooda iyo naftooda iyo hantidoodaba taagan inay magaalooyinka isku mashquuliyaan maaha saacadahan la taagan yahay, laakiin waa inay tuulooyinka, reer miiga iyo danyarta ay ilaaliyaan oo ay update ka dhigaan dadkaas oo aanay gaadhaynin social media. Muxuu ahaayey, waaqican dalka ka socda badankoodu aan la soconin, especially madax dhaqameedka, odayaasha, cuqaasha, dadka xisbiyada kala haya, kuwa xilalka fadhiya. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inay si wada jira update uga sii dhigaan dadkaas inta tan aan doorashada la gaadhin oo aan la wada qabanin. Inta Hargeysa hoos timaada, inta Togdheer hoos timaada, inta Saaxil hoos timaada, inta Sanaag hoos timaada, inta Sool hoos timaada, dhammaan tuulooyinkaas oo dhan dadku inay up to date ahaadaan. Wakhtiga doorashooyinka waxaa bilaabma nidaamka qaybi oo xukun oo codka kala daadi. Hebel baa musharaxa lagu odhanaya, Liibaan baa musharaxa, waa maalintiisii. Jafe heblaaye maxaa doorkan loo sharixi waaye, doorkaasaa loo odhan waaye? Waa hadallada ugu badan ee idiin imanaya haddaba maqlaysaan. Inta badanna waa sanadka Faysal Cali Waraabe, bilaha ugu dambeeya waa bilaha Faysal Cali Waraabe la bumbuuniyo ee nidaamka hegiisamka ah ee codka iyo waxyaa kala daadiya dadweynaha kusoo dhex tuuro. Doorkana waa doorkii Faysal, waa doorkii Liibaan. 20 sanu Liibaan soo fadhiyey, Cira Faysal soo fadhiyey, haddii doorkiisii noqonayso. Haddaba maqlaysaa. Markaa waa doorkii hebel, maaha tu dhexdeenna lala soo gelayo. Ummadda isbedel doonkii filinkii way fahansantay, laakiin dhexdeenna in lagu kala qaybiyo shacbigeenna iyo ummadeenna, hal cod oo midaysan unbaa madaxtooyada lagu gaadha. Hal cod oo midaysan unbaa madaxtooyada lagu gaadha. 2017 waxaa dhacay 2% inay halkan raacaan, kursigana dhinac laga boobo, laakiin hal cod oo midaysan baa madaxtooyada lagu gaadha. Garxajis midaysan madaxweyne Cira ku noqon maayo, isagoo kala qaybsanna hadalkiisa badaa. Garxajis midaysan Ciro madaxweyne ku noqon maayo. Habar Jeclo midaysanna nin Habar Jeclay madaxweyne ku noqon maayo. Habar Awal midaysanna nin Habar Awali madaxweyne ku noqon maayo. Waa Garxajisoo midaysan, inta hor kacaysaana u doonto codka ummadda kale, ummadda kalena cod laga doonto. Waa taas ta kursiga lagu helaa. Ninka markaa kaa iibinaya ama waxa weeye caqliyadda kaa xadaya wuxuu dhaha, "Don't insult my intelligence," maskaxdayda iyo caqliyadayda ha caaye. Qofka intuina soo fadhiisto odhanaya Jaamac iyo Cali Garxajis ka tirsan ayaa hebelna inta la siinaya, hebelna inta la siinaya, waxaan filaya waa halkii lagu jabay in la jiqi la wen yahay.
Labada niniba waa innaga, labaduba waa adeeradeen, labaduba tacab badan bay soo galeen, labaduba waynu jecel lahay. Laakiin 44 koobka buuxa ee codka Somaliland wataa ayaynu madaxtooyada ku shubaynaa. Ta xisbiyadana waa halkeeda, laakiin madaxtooyadu waa cod midaysan oo codka ummadda Somalilandna si toosa looga wada tegayo. Marka waktigaas waxay idin soo gelayaa iblayska, shaydaanka, kala qaybiyaha iyo tafaraaruqa. Waa kii shalay ugu dambeeyey, muxuu ahaa shaydaankii? Qof walba intuu yaqaanunbu ku shaqo tagaa. Dad baa ku qoslayay Siciida, waxaan Siciida ku qoslina. Qof waliba intuu yaqaanunbu ku shaqo tagaa. Neerastu neerastay ku shaqo tagtaa, dhigtoorku dhigtoorku ku shaqo tagaa, injineerku injineerku ku shaqo tagaa. Siciidna wuxuu ku shaqo tagaa inuu dadka kala qaybiyo. Ilaa Daroor waa laba daamood, Oodweyne iyo Salaxley waa laba daamood, waa laba qabiilood, Sugulle iyo Muuse Cabdalle waa laba qabiilood. Shaqadiisu waa intaa. Marka uu madaxtooyada tegayo ayuu odhanayaa: "Xilka aniga halaysiiyo, xaafadii baan soo kala qaybinaya, waan isku soo diraya, dagaal baan dhexdooda ka ridaya, waan isnacsiinaya." Waa intiisaas. Kuuligu wuxuu la kalahaa baaldigiisa, wuxuu la kalahaa qalab mujarafadiisa, qaldawaduu mujarafadiibuu la kalahaa. Qof waliba wixii shaqadiisa, equipmentiisa uu salaada hore la kalahayo ayuu garanayo, ku shaqo tegaya. Marka dad badanoo waxaa ku shaqaysta ayna soo dhexgelaya, annagoo jufe heblaya, annagoo jufe hebela, annagoo jufe heblaya. Marka mashruucaasna waxaan idin leeyahay mid maanta 2024 laydinka waaninayo maaha. Arrinta labaad, Somaliland hadday codka idin siiso, wataa majoritygeedii saaka Ciro sacabka u qaraacaysa, iyadoo qabiil walba leh oo haan walba leh oo deegaan walba leh, ha ku kala badnaadaa. Somaliland dhaqaale inooma hayso. Somaliland dhaqaale inooma hayso ayna siiso aynu olola ku galno. Marka ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Doorasho, doorasho, intaasoo sanaynu soo dalbanayno, carruura nagaga dhintay. Marka ardaa walba dhaqaalaa ku qoran oo waxaa dhegaysanaya odayaashoodii oo ay ceeb ku tahay ilaa iyo alaankan inaanay bilaabin. Waxay ceeb ku tahay caaqilada ilaa iyo alaankan inaanay bilaabin. Waxay ceeb ku tahay inta influenceka ummadda ku leh ee aan ardaayadoodii dib ugu noqonin ee ilaa iyo alaankan aan bilaabin. Dhaqaalo la-aan waxba ma koraan. Muuse wuxuu bartaa ku fadhiyaa guddida 21-ka ee beelweynta Subeerawal lacagtii ay bixisay. Cigaal wuxuu kursiga ku fadhiya 12 sano dhaqaalihii beelweynta Habarawal ay bixisay. Shirkii Garaadag iyo East London lacagtii laga keenayey ee ardaayada Habar Jeclo ayuu Siraanya laba jeer isku sharaxay, isagoo maal iyo moodba ka baxay, 80 codna halkaa kaga maray kursiga. Markaa dhaqaalo la-aan waxba ma koraya. Qayb baa innaga inagu qoran oo dhaqaalaha qaybtaa innaga inagu qoran sidii aynu u keeni lahayn ayaynu dadaalkeeda wadagelaynaa oo aynu dhammaanteen ka wada shaqaynayna. 36 ardaa, lixda waiting listka iyo 30-ka jira, 30 ardaa ayaa in midba inku qoranta oo public laxba idinka sheegi maayo. Dabcan waydan maqli doontaan oo odayaashiina idinka maqli doontaan. Qof ardaa walba lacagta ku qoran, ama 1000 nin ku bixiya, ama 200 oo nin ku bixiya oo haafa, ama 400 oo nin ku bixiya, waa dal iyo dibad, meel kastoo joogtaan ardaaga. Tusaale ahaan, ardaaga Bilaal iyo Gabdoon hal dhaqaalaa ku qoran, meel kastuu Yurub, America, gudaha Carabta, dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku qoran yahay, waa isagaana laga rabaa siduu keenayo, rag iyo dumar. Marka qiimaha inagu qoran ololaha campaignku wakti uma haysataan hadduu daf idinsoo idhaahdo. Haddii wax kala yimaadaanna waxaa kalea lagu gelaya, waana waajib iyo qasab. Ciddii lahayd baa loogu shaqaynaya, halkay taallana waa qasab baa weeyaan in laynooga soo saaro oo aynu dib uga soo celinno. Mana dhacayso, jaaniskeedu waa yaryahay. Ma yihi dadka wax macmacaaneeya, ma yihi dadka sacabka iyo durbaanka beentaa iska tumaa, ma yihi dadka iska jibooda. Haddaba maqlaysaa, laakiin waayaha taagan baa qasbaya iyo duruufaha xaaladuhu halkay taagan yihiin in dalkan doorasho ka dhacdo, wayna dhacaysaa. Soo halka caadi uma maqlaysaa? Waana dhacaysaa. Ama saxeexa ma saxeexine, doorasho way dhacaysaa, dalkan way ka dhacaysaa. Haddaba maqashee. Marka dhaqaalaha ardaayada ku qoran, qof walba waxaa tiraa: "War maxay inagu qoran?" Ka dhex hadal WhatsAppkiina, ka dhex hadal. Waxaa tiraa: "Dhaqaalaha inagu qoran maxaynu kaga wajahaynaa? Maxaynu sidaynu u qaadanaynaa?" Is ogow, macluumaadka soo hel. Xoolaha inagu qoran sidaynu uga baxaynaa? Haddaba maqlaysaa? Maxay reeraha kale dhaqaalaha uga bixiyaan siyaasadda? Muxuu Garxajis dhaqaalaha uga bixin waayey saaxadda siyaasadeed?
Su-aal daaweyn. Reeraha kale xaqooday ku helaan dowladnimo, wadooyinkoodaa dhismaa, dariiqyadoodaa dhismaa. Habar Jecloo kale imka miyay ku khasaartay dhaqaale ay Siiraanye gelisay?